Gaalkaas aanan rabin ilaa Caluula ilaa Raaskambooni intuu xukumay dhinacaas waqooyiga Ingiriis baa haystay. Yaa 24-ka saac waaga wuxuu ku baryo, gobolka wuxuu ugu dhaco, rapporto matinale la oran jiray. Waxay ku caawabaryeen xaaladday ku jiraaneen, shaqadii inay socoto okayaasaa la oran jiray. Boolis baa shaqaynayey, maamul baa shaqaynayey, nabadoon baa shaqaynayey. Maanta annagu aan isxukunnay oo intii ka tira badannahay, ka aqoon badannahay, ma suuroobi kardhaa in haddii la yidhaahdo dowladdii dhexe oo meesha dhan xarunta u ahayd laftigeeda wax burburinaysa? Waxaan jeclahay inaan ka hadlo anigoo ah Axmed Aadan Dheere, kana mid ahaa aasaasayaashii Puntland, oo Allah u naxariistee hoolkii 54aad subax barqadii lagu xereeyey, habeenkuna ugu dhacay iyagoo aan salaad iyo midna cunno raadinayn. Waxaa taariikhday gashay. Waxaan maqli jiray dad la yidhahdo cartuka waa ka dhacday, ma garatay? Wixii arrintaas ahayd waxaan raadinayna waxay ahayd mar inaanu haddii burbur dhacay Soomaaliya inaanu wax noqonno. Waa ku guulaysanay, dadkii u horreeyena waa ahayn oo haddii laakiin isku daya, ma garatay, iyadoo aan la hadal hayn ee fakshiina leeyahay oo xagga la kala jiro, xagga la kala jiro. Nasiib wanaag, waxaa isbahaystay shan gobol iyo degmo. Gobollada markaan ka soo bilaabo: Bari, Nugaal, Mudug, Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Waxaa xusid mudan intaasoo dhan inay si midnimo ah oo 24-ka saac baa waxaan ku doorannay dastuurkii, waxaanu ansixinay golihii dhexe. Waxaan ansixinay madaxdii, madaxweynihii, ku-xigeenkii, hal maalina gudaheed. Niyada iyadoo see u dhisnayd iyo saan u midaysnayd. Intaas waxaa weeye taariikhday soo madhay. Kuma imaan marka 3 bilood ugu yaraan baa la ururinayay ergadaas oo isu imaanaysay oo shiraysay oo wax la fugurahay. Ilaahay ha u naxariisto, taariikhda xusaysa shir guddoonkii isimada Islaan Maxamed Islaan Muuse buu ahaa. Si go'aana markii isimaduna dhowr iyo 30 bay ahaayeen markaas, si go'aana oo subaxii dambe wuxuu yidhi: "Hala furo hoolka," si loo dhowrahayey ma oga dambayn mayse. Ducadiisa waxaa ka mid ahay: "Ilaahu anoo nool gobollada tan oo yeeshay dowlad oo ismaamulahaya, haddii burbur dhacay, Ilaahu inta igu kaadi," baan oran jiray buu yiri. "Anoo maanta nool waxaan rabaa maanta geeriyadu xalaal tahay haddaan waxay noo dhismeen." Arrintii noocaas ku dhisantay waxaa isku bahaystay, si kastaba ha noqotee, dadkii habrawadaagta ahaa, yaa ma garatay, waa isku bahaystay. Hadday isku bahaysteenna waxay ahaayeen inay dhistaan gobolladaas hadda aan soo sheegay maamul goboleed ay u dhan yihiin. Isimadii oo dhan waa jooga, horjoog bay ka ahaayeen Sool iyo Sanaag iyo Bari ama waqooyi bari baa la isku oran jiray, inteeda kale baa la isku oran jiray. Dadka marka gobolladaas ka koobnaa, magacaas Harti guud ahaan ha u badnaadeen, laakiin ummad badan baa ka tirsanayd oo Daaroodna waa ku jiray, dad kalena waa ku jiray. Ummadda waa la wada degay, aqalbiyadda iyaga ahaa. Arrintaas noocaasa waxaan ku guulaysanay inaan maaragtay ku dhisanay Puntland. Taas horta waa qodobka waxaa weeye koowaad. Wixii marka iyada ka soo baxay ee meeshii marayso intaana u gudbin, wax yar waxaan xusayaa dagaalka maanta aan gallay oo Puntland gashay oo u dhammayd guulka taariikhiya oo Ilaahay nagu guuleeyey oo nala ka gardaraabay ahay. Waxaa la rabaa sida midnimada loogu galay in midnimadii dowladnimadana loo ilaasho, saasaa la rabaa. Wixii khaldama inaan iska saxno haddii wax naga khaldamaan, laakiin aan maaragtay fawdo iyo canaad iyo marabugaando iyo mudaharaadyo iyo dadku dhaqan buu leeyahay. Dhaqanka xaggee jira?
Aqoon-yahanka xaggee jira? Waa in hurdada laga kacaa. Waxaa jira waa in loo dhexgalaa. Haddii ciddii khaldantaba waa in la yidhahdo kaalintiina qaata. Ma aha maaragtay in la iska kala daro, la kala aamuso. Maxaa la oran jiray? Riyo aamusay iyo rag aamusay dayradood baa dhacda, dayradood baa jidha, nafsixumaa jidha. Waxa jira oo dhan waa ognahay. Haddii dhaqaale xumaaday, adduunkan la qabnaa. Wixii annaga gaar noo ah waa sheegan karaa, wixii hagara waa sheegan karaa, laakiin la kala aamuso maaha. Waxba kuma imaanayso haddaan haatan xoogaagaas Ilaahayna siiye iska burburino. Haddii meeshaan u guuri lahayn, waxay noqonaysaa dowladda Xamar ka taliso oo iyada laftigeeda maanta waxaa ka jira la ogyahay, taasoo aan dib ka sheegi doono waxyaalaha aan ka saluugsannahay. Qodobkaas waa intaas. Guushaas la gaarayna Ilaahay baa noo kasay, waana midda keliyaho dowladda Puntland magaceeda maanta dabad iyo gudaba adduunka ay ku heshay aqoonsi aan kuwa kale dowladaha maamulada kale helin. Waxaan rajaynaynaa cadow kasta u yimaada maamul goboleedyadu inay saa ugu kacaan. Annagu isku mid baan nahay, isku ahel baan nahay, dad wada dhashay baan nahay, isku dowlad baanu ahayn, isku dowlad baan noqonaynaa, weliga kala tegi mayno. Soomaaliyana la yidhaahdaa. Waa in laiska dhiciyaa cadowgaas. Intaas waxaan uga baxahayaa arrimaha Puntland. Puntland waxaa qodobkeeda labaad, maxaa laga sulugsan yahay? Waa la isweydiin karaa. Waxaa laga sulugsan yahay dagaal baa la galay, xoogaa maamuladiiba habcay hoose, dhaqaale xumaa timid, wasaarad baa timid. Waxyaalaha ay tabanayaan ha laga qanciyo dadka, ha loo sheego waxa jira, ma garat? Wixii la awoodi karana waa in la qabtaa. Ma aha waxa weeye haddii madaxtooyadii iyo xaruntii iyo Boosaaso ay ka hogaaminayso madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii wasiirada, inay shaqadii hoose wadaan baa la rabay. Xaggii nabadgelyada gudaha waxbaa ka jira, waxaa ka jira maamuladii oo haddii la ka horeeyey, maxkamadihii iyo hay-adihii dowladda oo aan shaqaynayn. Deegaankana joogay ka mid tahay. Dad baa intay ii yimaadaan aniga waxay yidhaahdaa, "Xaggee ka tirsannahay horta? Xaggee ka tirsannahay?" Ereygaas waa erey qaaliya. Puntland baan ka tirsannahay. Hadda Puntland waa arki lahayna meeday? 2 sano ma aanu arag, ma garatay? Waagii la doortay xisbiyada iyo ururada oo xisbiyada baa noogu dambeysay. Wixii aan dooranayna waxay ahayd xisbigii aanu islahayn markaas ugu tugtugroonyahay ya ee dadku dadkay wada ah. Weli ma hayno marka nafciisi. Intaasay sheeganaya. Taa dib ha la isugu noqdo. Waxaan ka usoo gudbayaa qodobka labaad oo ah Soomaaliya iyo Muqdisho. Muqdisho dowlad bay ahaan jirtay, waa dhisnayd, qarniyay dhisnayd. Ilaa dowladdeena intaan calanka qaadanay isticmaar baa haysan jiray. Isticmaarkaas Talyaaniga u badnaa intii haysan jiray. Gaalkaas aanan rabin ilaa Caluula ilaa Raaskambooni intuu xukumay dhinacaas waqooyiga Ingiriis baa haystay. Yaa 24-ka saac waagi wuxuu ku baryo, gobolka wuxuu ugu dhaco, rapporto mattinale la oran jiray. Waxay ku caawabaryeen xaaladday ku jiraaneen, shaqadii inay socoto okayaasaa la oran jiray. Boolis baa shaqaynayey, maamul baa shaqaynayey, nabadoon baa shaqaynayey. Maanta annagu aan isxukunnay oo intii ka tira badannahay, ka aqoon badannahay, ma suuroobi kardhaa in haddii la yidhaahdo dowladdii dhexe meesha dhan xarunta u ahayd laftigeeda wax burburinaysa oo maamulada laftigeeda ku duulaysa oo madaafiic la dhacaysa? Yuu xukumayaa ninka madfaca la dhacaya? Yuu xukumayaa ninka xaafadihii Xamaroo dowladdii kacaanka hantidii laga dhacay baabi'inaya, dadkiina ka barakicinaya? Sidee mawaali baa jidha? Taas waxa weeye macquul maaha. Waa in maaragtay waxaan anagu leenahay, haddii ciddii rajo ka qabto Soomaaliya, arrintaas waa inay ka hadashaa oo loo midooba. Qabiil maaha, anagu qabiil ma rabno, mana waxna ka sheegi mayno, laakiin maamulka maanta haysta golo baarlamaan buu leeyahay, golo wasiiruu leeyahay, bal wax shaqaynaya. Hay-adihii la oran jiray hanti dhowr bay yihiin iyo hay-adihii la oran jiray maxkamadaha sare oo dhisnayd jum ma leh. Yaa dembi galay, yaan dembi gelin? Hantidii oo dhan baa laleeyahay majeebakood bay ku dhacaysaa. Raashinkan ciidamadii burbure La qarin mayo. Raashinkoodii markay maqlaan, saxaafad baa maanta jidhaan waxba qarinaya, suuqaa lagu gadanaya. Muxuu isku noolaanaya? Muxuu dalka ku daafacaya? Waa in muraalka ciidanka la dhisaa haddii la rabo qaran in la dhiso. Waxaa soo haray shirarka hadda socda iyo xisbiga cusub oo hadda uu ku dhawaaqay madaxweynuhu, oo intii shaqaalaha ahayd, intii wasiirada ahayd uu yiri soo gala, iyo xaafadihii Xamar, degmooyinka Xamar, raalli ahaada, degmooyin baa la yidhaahdaa, habeennimo kadis ah uu yiri nin walba intaasoo boqol ha ii keeno oo durbaan ka tumaysa, oo iyadoon dastuur iyo siyaasad iyo midna laga hadlin, keligiisuu noqday xisbigii Hanti Wadaag. Anaa ka tirsanaa xisbiga Hanti Wadaag. Marka sidaasna looma dhisin. Xisbiga Hanti Wadaaggu wuxuu haystay ururo bulsho, ururka haweenkuu haystay oo dhisan. Waa dhawaaqa ka yaray, waa maqlaysaa, waana la dhacay, waa waraya, dharkii baana ka furtay. Ururka dhalinyaradu haystay, ururka shaqaaluhu haystay. War aa ururadii ninka u ahaa tiirarka u ahaa hal mida ma haysto. See u dhismayaa marka? Ma garat? Ururadii bulshada baa dhistay, shaqaale ma gelin. Maxkamadaha fiiri iyo ciidamada qalabka sida, mamnuucba ka wey xisbi inay galaan waa ka mamnuuc. Marka waxa weeye barnaamijkiisaas war kaayaga Hanti Wadaag xataa loo ekeysiinayo shuruudihiisi raaca. Ma garat? Annaga wax dhibi kama dhici jirin, doorashaan ka dhici jirin. Kuliyadda Jaalasiyaad baa nalsuu kaageeyey, dastuurkiiba saar, golihii sare xilka lagu wareejiyey, walow habcaan gallay markii dambe. Ma garat? Oo habcu markaa ka yimid 76-dii 1-da Luuliya ahay. Hadda in la xusaa la rabaa 1-da Luuliya. Hadda tii calankii baa la xusaa baan u malaynayahay. Taas in la xuso weye, sababtoo ah waxaa weeye ummad Hargeysa, Lowyacaddo, meesha Raaskamboni, bari salkiis erge ka socota baa dhisatay. 3000 baan ahay. Barnaamijkeeda mar gaaraan ka sheekeeyayo, taariikhdu ku jira, moobiladu ku jira. Ma garat? Waxaan rabnaa marka war xisbigaas iyo waxa uu shaarka uu talanayo iyo waxa uu samaysanayo wax ku soconayaan maaha. Dad muhim maaha, reer koonfurka ku maahmaaha. War waagaas xukun militarigo dhisanayo oo xisbi kaliya u ahaa. War maanta waxa weye dadka talada iskale nagu soconayaa ma jiro. Hadda Xamarna waa ku baaba'aysaa, dadkuna waa markaas wuxuu noqonayaa sidii uu ku noqonayaa fakshinadii 16-kii Ceeldooreed la fariisiiyey oo kale baa la kala noqonaya. Taasna hala joojiyaan leenahay, nidaamka hala ilaaliyo. Annagu waxaanu joognaa geeska Soomaaliya, Indian Ocean baan ka soo hadlayna, meesha u dambaysa. Ma garat? Duulaankana hala joojiyo iyo dadka la laynayo iyo xisaab la-aanta. Aniguna intaas waxaan ku dhiirinayaa sidaas. Waxaan heshiis lagu ahayna nina tegi maayo. Puntland baan la dardaarmaya, meelaan dowlad ka soo socon uusan madaxweynahaas oo isu sharax. Madaxweynaha Deni baan la hadlayn. Meelaan dowlad ka soo socon ma dhowa. Hashi goojisay waxay tiri ma dhowa meesha dowladnimo. Maxaa yeelay haddii dowladnimo ka soo socoto, shacabkeeda iyo jifida meesha degan baa oran lahayd kaa yeeli mayno. Meesha dowladnimo iyo kama soo socotee, waagii dambe oo dib heshiisiin la sameeyo, waaga haddaa rabta issharax, maanta sharax issharaxi.